Buugga Shirqool waxaa qoray Jalaal Alcaalim, waxaana tarjumay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bogga 47aad. Waxay noo maraysay ninkii Yahuudiga ahaa iyo ninkii Muslimka ahaa oo sheekaysanayay. Sarkaalkii Muslimka ahaa isagoo la yaaban jawaabta Yahuudiga uu bixiyey ayaa garan la sababta dhabta ah ee ugu cabsanayaan ciidankaas ayaa ku yiri, ma ii sheegi kartaa sababta keentay in ay geerida sidaasoo dhan ay u jeclaadaan? Sarkaalkii Yahuudiga ahaa waa diinta Islaamka ayuu la soo boday isagoo oo naxsan. Kuwaani ma aysan helin sidaada, kuwaani ma aysan helin sidaada oo kale waxbarasho furan oo indhaha u furta nolosha oo ay ku fahmaan isagana xoreeyaan khuraafaadka diinta dadka, khuraafaadka dadka diinta ka ganacsada, oo waxa ay run moodeen beenta wadaadada oo ah in ay janno galayaan geerida kadib. Oo waxa kale oo ogaataa in mudane in nimankaas khatartooda ayna annaga oo keliya nagu koobneen oo idinka hataa halis ay idinku yihiin ilaa inta aad iska tirtiraysaan oo aydan nabad helaynin. Bal u fiirso, ma dib u dhac ka weyn baa jira in qarniga 20aad ee dadka loogu yeero jihaad iyo in Alle dartiisa ay u dhintaan, iyada oo hay'adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka iyo aragtida beesha caalamka ay ka soo horjeedaan. Waxaana hadalka ay ka soo afmeerayaa, mudane, aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga iyo inaan sheekadan si wanaagsan aan isaga dhex meerto, oo waxaan ku rajo weynahay in aan kulanno maalin dambe annaga oo faraxsan oo inaga qasneen muslimiinta mayalka adag ee ku waalan jihaadka iyo dhimashada jidka Alle. Cadowga keliya, cutub kale oo cusub. Cadowga keliya. Ragga reer galbeedka uma arkaan keliya inay Islaamku yahay waxaa hortaagan damacooda, balse waxay u arkaan in uu yahay cadowga khatarta keliya ee wadamadooda ay leeyihiin. Waa kuwan hadalladoodii oo arrinkaasi ka markhaati kacaya. Lawrence Brown waxa uu yidhi, hogaamiyaasha waxay ahaayeen kuwa ugu cabsi geliya cadowtinimada shucuub kale sida Yuhuudda, shuuciyadda, balse waxaynu ogaanay in ay Yuhuudda yihiin saaxiibadayo, shuuciyiintu ay yihiin garabkayaga ay yihiin, laakiin waxaanu ogaanay in halista dhabta ay tahay Islaamka, oo waxaa ka garanaysaa sida layaabka leh oo uu fadhiyo dhul hor lehna uu u qabsanayo. Gladstone waxa uu yiri, inta uu Qur-aanka Kariimka ku jiro gacanta muslimiinta ah ka guulaysan mayno, reer Yurubna ma awoodi doonaan in ayna gumaystaan muslimiinta, iyaguna ammaan kuma noolaanayaan. Gardiner waxa uu leeyahay, burjiga ama awoodda qarsoon ee Islaamku waa wato ayaa ah tan cabsi gelinaysa ee reer Yurub. Hanuuta waxa uu leeyahay, ma jiro meel ka mid ah dhulka oogadiisa oo aanu Islaamka gaarin kuna faafin, waana diinta keliya ee dadku u ilaaliyaan in ay qaataan si ka badan diimaha kale. Majador waxa uu leeyahay, ayaa garanaya, waa suurtagal inay timaado maalin uun muslimiinta inay dib u halis geliyaan dalalka reer galbeedka, oo waxa ay ku soo dhacayaan, waxay ka soo dhacayaan cirka oo waxay ku soo duulayaan caalamka oo dhan xilli munaasib ah, iyagoo sii wata siga oo sii wata hadalkiisa ayuu ku yiri, ma ka hordhacayo waxaa imaan doonaa, laakiin saansaanta oo dhami waxay sheegaysaa arrinkaasi. Awoodda nuclearka uma dhigi doonto fiditaankooda. Muslimiinta ay way baraarugeen oo waxa ay leeyihiin waana kan oo ma aanu dhiman, mana aqbali doono inaan maanta kadib inaan dad shisheeye inoo taliyaan. Ashi Bowman waxa uu leeyahay, waa laga maarmaan in reer galbeedku cabsi ka qabaan Islaamka, sababtoo ah maalinkii Maka ka soo ifbaxday ilaa xilligan aynu joogno tiradiisu waa ay korodhaa oo ma nusqaanto. Oo waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keenaya in Islaamka laga cabsado arrimahaasi waxaa ka mid ah jihaadka. Antony Natgen waxa uu leeyahay maalinkii uu Maxamed ururiyey kooxdiisii horaantii qarnigii toddobaad ayay bilaabeen fidinta diinta Islaamka. Ilaa iyo hadda waajib ku ah caalamka reer galbeedka in ay kaga xisaabtamaan Islaamka in uu yahay awood weyn oo adag oo mar walba halis gelin karta. Salazara waxa uu leeyahay halista keliya ay xuduudeena leedahay waa xilliga ay muslimiintu bedelaan nidaamka caalamka. Markii uu intaan yirina ayuu mid ka mid ah wariyaasha weydiiyey, laakiin muslimiinta waxa ay ku mashquulsan yihiin isqaqabsi iyo dhexdooda ah. Dabadeedna waxa uu ugu jawaabay, waxaan ka cabsi qabnaa in uu ka soo dhexbaxo hogaamiye mideeya, kadibna uu annaga nagu soo jeediyo. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxa uu yiri, sida muuqata shuuciyaddu halis kuma aha Yurub, balse halista dhabta ee wajahaya waa diinta Islaamka. Muslimiintu waxay haystaan diin dhammaystiran oo ruux ahaan iyo maadi ahaanba. Waxay haystaan xaalad taariikhi ah oo weyn. Waxay awood u leeyihiin inay sameeyaan caalam cusub oo xeerar cusub leh, iyagoona ku milmeynin xadaaradda reer galbeedka. Haddii ay fursad helaanna waxa ay sameynayaan horumar wax soo saar meesha ka saaraysa tii aynu inagu keennay. Oo markii Algeria aynu haysanay waxaynu isku daynay in aan burburino shakhsiyadda muslimka, balse kuma aanu guulaysan, oo dadaal kasta oo anaga aan bixinayno waxa uu noqday biyo coldhaanshay. Caalamka Islaamka waxa uu awood xadidan xiran oo rabta in ay soo faramuruxsato, oo yaynaan u ogolaan. Aynu dib u dhacaas aynu ku hayno, haddii kale waxaynu gacanteena ku saxiixaynaa dhammaadka xadaaradda reer galbeedka. Morberger waxa uu leeyahay danaynta aynu Carabtu danaynaa oo keliya ma ahan in shidaal badan oo dhulkooda ka buuxo, balse waa diinta Islaamka oo haystaan. Waa in aynu la dareerno diinta Islaamka si aanay Carabtu fursad ay ku midoobaan u helin. Islaamku waa in ina cabsi gelinayaa mar kasta oo aan aragno isagoo si fudud ugu faafaya qaaradda Afrika. Anuuta waxa uu yidhi, si kasta oo aynu ugu guulaysano ummadda muslimka ah una muquuninay, weli halistooda way taagan tahay, sababtoo ah weli waxay u hanjabayaan, weli may hanjabin aan dhihi rabay, sababtoo ah weli may hanjabin, oo waxaa maalin un ay raadinayaan in ay soo ceshadaan booskii ay joogeen iyo kaalintii ay ku lahaayeen hogaaminta dunida. Cutub kale oo cusub, bogga 56aad, burburka Islaamka. Si ay u hor istaagaan reer galbeedka ummadda muslimka, ma hayaan qorshe aan ka ahayn inay dumiyaan Islaamka. Girander Gardner oo ka marakacaya arrinkaasi ayaa yidhi, dagaaladan saliibiga ahaa oo aynu la galnay muslimiintu ma ahayn kuwa aynu galnay in Qudus kaliya lagu xoreeyo, oo waxa ay ahaayeen kuwo aynu ku burburinay Islaamka. Philip Fundasi isna waxa uu leeyahay, waxaa Faransiiska laga maarmaan u ah in aan la diriirin Islaamka ee dejinaya siyaasad colaadeed oo ku dabarjarayaan dadka muslimiinta ah ama ay ugu yaraan ku joojinayaan. Camon isna waxa uu yidhi, diinta Maxamed waa sida juudaan dadka ku dhex faaftay, si ba'anna u layna, waa faalig iyo waali dadka dhaxalsiinaysa caajis iyo wahsi. Mararka qaarna waxay dadka ugu yeedhaa in ay dhiigga daadiyaan, khamriga cabaan, xumaan oo dhanna ay sameeyaan. Qabriga Maxamedna waa koronto madaxa muslimiinta weli ku ridaysa, waali ku ridaysa. Dabadeedna waxay caado u yeeleen Waxaa hadhow diin isugu beddelaysa kaas oo karaahiyada iyo hilib doonfaar la cuno, khamri la cabo, muusigana la dhageysto. Islaamku waa diin ku taagan adeeg iyo xumaan oo dhan, waxaana waajib ah in shan meelood dadka muslimiinta ah la laayo, in shan meelood dadka muslimiinta ah la laayo, inta hadhayna la xukumo oo shaqooyin adag, Kacbadana la burburiyo, qabriga Muxamedna la soo saaro oo madxafka Loofar la dhigo. Waxaa ii muuqata in taliyaha ciidanka Ingiriiska uu gumaystaha Suudaan arrinkan fahmay, dhaqangeliyana. Waxa uu weeraray qabrigii Mahdigii Suudaan ee xoreeyey ee dilay taliyihii Ingiriiska ee geesiga ahaa ee Gordon. Waxa uu dul tegay qabrigii Mahdiga, waxa uuna soo faagay lafihiisii. Dabadeedna waxa uu ka jaray qoorta, isagoo siiyey nin daroogeysta ahaa oo ku faray in maalin kasta uu sigaar cabo oo uu hashtag ku bakhtiyo. Qorshahaaga qorayaasha ay ku burburiyeen caalamka Islaamka, qorshayaasha ay caalamka ku burburiyeen caalamka Islaamka aan iraahdo, raali noqda. Kadib markii ay ku fashilmeen xuruubtii saliibiga ahayd ee hadafkeedu ahaa in la baabi'iyo diinta Islaamka, kuwaas oo soconayay muddo ka badan 2 qarni, oo ay sameeyeen baadhis qoto dheer oo nuxurku yahay sidee loogu adkaan karaa diinta Islaamka si aan ka soo waaqsi lahayn, waxa ay bilaabeen qorshahan. Qorshaha koowaad: soo afjarista khilaafadii muslimiinta. Dowladdii Cusmaaniyiinta ee matalaysay khilaafadii ugu dambeysay ee muslimiinta yeeshaan, inkastoo markii ugu dambeysay ay ahayd khilaafo taag daran, ku dhaqanka shareecadana ka fog, haddana waxa ay mar walba cadowga ku haysay halis ah in mar uun noqon karto khilaafo xoog badan, oo fursaddii ay gaadayeen waxay u soo baxday markii Cusmaaniyiinta ku jebiyeen dagaalkii koowaad ee dunida iyo Jarmalkiina. Waxay ciidamadii Ingiriiska iyo Faransiisku qabsadeen dhammaan meelihii ay maamuli jireen Cusmaaniyiinta, ay ugu horeyso caasimadda Istanbul. Kadibna wadahadal dheer oo dalalkii jabay ay ku guuleysteen dhexmara ayay xukuumadda Ingiriisku hor dhigtay dowladda Turkiga shuruudo dhowr ah oo ay kaga baxayso dhulkeeda. Heshiiskanina wuxuu caan ku yahay Lausanne, waxaana ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey in meesha laga saaro khilaafada Islaamka oo la musaafuriyo khilaafkii xilligaas hantidiisana la wareego, khaliifkii xilligaas hantidiisana la wareego, in Turkiya ballan qaado in ay ka hor tagi doonto cid kasta oo isku dayda in ay dib u soo celiso khilaafadii Islaamka, in ay Turkiga xiriirka u jarto wax walba oo Islaamka xiriir leh, in Turkiga ay diyaarsato dastuur madani ah iskana dayso dastuurka laga soo minguuriyey axkaamta Islaamka ah. Dabadeedna Kamaal Ataturki waxa uu fuliyey dhammaan shuruudihii gumaystaha, iyaguna waxay iskaga huleeleen Turkiga. Curzon oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa la weydiiyey, soo suuragal maaha in muslimiinta ay dib ugu midoobaan Turkiga? Waxa uu ku jawaabay, waxa aan meesha ka saaray Islaamkii iyo khaliifadii, lagama yaabo inay mar dambe midoobaan. Qorshaha labaad: in la tirtiro Qur-aanka Kariimka. Sidaan hore usoo sheegay, waxay reer galbeedku u arkaan awoodda keliya ee muslimiinta haystaan inay tahay Qur-aanka Kariimka. Inay sii haystaan oo waxay keenaysaa inay dib ugu soo laabtaan awooddoodii iyo xadaaradoodii. William Bradford waxa uu leeyahay mar kasta uu Qur-aanku aan ku celiya meesha, waxa uu leeyahay mar kasta oo Qur-aanka iyo Mako la waayo dhulka muslimiinta, waa mar kasta oo aan aragno ninka Carabka ah oo qaadaya dhabaha xadaaradda reer galbeedka. Takley waxa uu leeyahay waa in aan adeegsanaa Qur-aanka oo waa hubka ugu saameynta badan ee dhexdiisa. Waxaan u adeegsanaynaa in Islaamka laftirkiisa waxaanu sheegaynaa waxa saxda uu sheegayo Qur-aanka iyo waxa uuna ahayn wax cusub oo cusubina uuna ahayn wax sax ah. Aan ku celiya meesha, Qur-aanka uuna ahayn wax cusub, wax cusubina uuna ahayn wax sax ah. Xaakimkii Faransiiska ee Jazair ayaa isna yiri 100 sano guuradii gumaysiga Faransiiska Algeria waa inaan Qur-aanka ka tirnaa dhexdooda Af Carbeedkana aynu carabkooda ka jarno, markaas ayaynu guulaysanaynaa. Waxaa jirtay dhacdo cajiib ah oo ka dhacday Faransiiska, taas oo la xiriira sidii looga jari lahaa dhalinyarada reer Algeria Qur-aanka iyo Islaamka. Waxaana Faransiiska ay soo xusheen 10 gabdhood oo muslimiin ah, waxaana la geliyey dugsiyo Faransiis ah, waxaana loo xiray dharka Faransiiska ay xidhaan, waxaana la baray luuqadda Faransiiska heer ay ku milmeen oo sidooda oo kale ay noqdeen. 11 sano oo juhud ee kadibna waxaa loo qabtay xalfad oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo aqoon-yahano tiro badan, balse waxaa mar keliya lagu warhelay hablihii oo soo xirtay dharkii hablaha muslimka ah ee reer Algeria. Mar uun ayaan wargeysyada oo dhan lagu daabacay sida Faransiiska ugu fashilmay in dadaal socday 11 sano hablihii aan waxba ka bedeli waaye. Arrinkaasi waxay si dareen leh ugu jawaabay wasiirkii mustacmarka Faransiiska ee Lacoste, oo waxa uu yiri: "Maxaan sameynaa haddii Qur-aankii ka awood batay Faransiiska?" Qorshaha saddexaad, burburinta akhlaaqda muslimiinta, bogga 65aad, buugga Shirqool Jalaaludiin Alcaalim oo uu tarjumay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Marmaduke Botok waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah inay muslimiintu ay faafiyaan xadaaraddii isla waqtigii gaabnaa ee hore ugu faafiyeen. Waxa keliya ee hortaagan waa in ay ku laabtaan akhlaaqdii markii hore ay ku sifaysnaayeen, sababtoo ah caalamkan maran ee bilaa akhlaaqda ahi ma ahan mid ka hor istaagi kara awooddooda. Samuel Zwemer waxa uu leeyahay shaqada Kirishtaanka ah oo ay idiin direen dowladaha Kirishtaanka ahi ma aha inaad muslimiinta gelisaan diinta Kirishtaanka, balse waa in aad abuurtaan muslin aan Ilaahay xiriir la lahayn, akhlaaq iyo damiir iyo dadnimona midna lahayn. Markaas ayaad noqonaysaan hormuudka fursadaha dhulka muslimiinta, waxaana soo baxaya jiil aan islaamnimada jeclayn, raaxo iyo wahsi jecel, iyo ugu dambeynna waxa uu noqonayaa qof nool oo baahiyihiisa iyo sidiisii oo sidii u xaqiijin lahaa wax kasta oo hanti iyo mansab uu leeyahayna waxa uu horeeyaa sidii uu heli lahaa baahiyihiisa. Markaas ayaad gudateen shaqadii uu Masiixu idiin diray. Samuel Zwemer ayaa mar kale yiri shaqada Kirishtaanku waxa ay leedahay laba ujeedo oo ah dumin iyo dhisid. Dumintu waxaan ka wadaa in qofka muslimka ah laga siibo ama laga dhex saaro diintiisa. Dhisiduna waa in la kirishhtaameeyo oo qofka muslimka ah uu garab istaago xadaaradda reer galbeedka ah, lana dagaalo dadka muslimiinta ah. Takli waxa uu yiri waa in aynu muslimiinta u farnaa madaaris caalami ah sida kuwa reer galbeedka oo kale ah, sababtoo ah marar badan ayay dadka muslimiinta ay iimaankoodu ruxmay kutubta reer galbeedkana ay akhriyaan awgeed. Oo Samuel Zwemer ayaa mar kale leh haddii muslimiinta ay ka ordayaan madaarista masiixiga ah, waa in aynu furnaa madaaris caalami ah oo ay si fudud usoo geli karaan, taas oo ka dilaysa ruuxda islaamka ee ku jirta. Jeb ayaa isna leh waa uu waayey islaamka saameyntii nolosha uu ku lahaa, waxa uuna ku soo ururay salaadaha iyo wixii la mid ah. Arrinkaasna aad buu ugu dhex faafay dadka muslimiinta ah, dhalinyaro iyo waayeelba. Sababteedana waxaa iska leh waxbarashada caalamiga ah oo aynu dalalkooda ugu furnay. Qorshaha afraad ee burburinta midnimada muslimiinta. Simon waxa uu leeyahay midnimada muslimiinta waxay siinaysaa iyadadiilo, waxayna u sahlaysaa in ay ka xuusiibtaan gumaysiga reer Yurub iyo kirishtaamaynta muslimiinta la shaqeeya, waxa ayna u dhisaysaa midnimadooda. Sidaa awgeed waa in ayn midnimadooda dhantaalnaa, waa in aynu midnimadooda dhantaalnaa. Lawrence Brown waxa uu leeyahay haddii muslimiinta ay midoobaan waxay halis ku noqonaysaa adduunka oo dhan.
Haddiise ay tafaraaruq kala sugnaadaan, waxay ahaanayaan kuwo bilaa saameyn ah, waxayna sidaas ahaadaan, waana inay sidaas ahaadaan xilli walba. Arnold Toynbee waxa uu leeyahay midnimadii muslimiintu waa ay hurdaa, balse waa inaynu qorshaha ku darnaa in aynu mar uun toosi karaan. Waa inaynu qorshaha ku darnaa inay mar uun toosi karaan. Sheekada ugu halista badan waxa weeye sanadii 1907dii ayaa shir lagu qabtay, kaas oo ay kasoo qayb galeen hogaanka siyaasadeed iyo midka fikir ee reer Yurub. Waxaana shirkaasi furay wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, waxaana uu yiri xadaaradda reer Yurub waxa ay halis ugu jirtaa inay baaba'do oo ay dabargo'do, balse waxaa waajib ah innagu in aanu ka hor istaagno inay baaba'do. Muddo bil ku dhowaana shirka u furnaa arrinkaasi oo lagu garfoynayay, waxaana gunaanadkii soo baxay in ay halis weyn, in halista ugu weyn ee xadaaradda Yurub ay hortaagan tahay Islaamka. Xalkii mushkiladaas loo helana waxa uu noqday in laga shaqeeyo sidii muslimiinta loogu qaybin lahaa, lagana ilaaliyo inay midoobaan. Sidaas awgeed ayuu Ingiriiskii heshiis taariikhi ah ula galeen sahyuuniyaddii caalamiga ahaa ee hadafkeedu yahay in Falastiin ay noqoto dhulka Yuhuudda ay degaan. Qorshaha shanaad ee muslimiinta oo laga shaki geliyo diintooda. Kitaabka ay ku shaqeeyaan hadda dad Kirishtaanka ee ka shaqeeya waxaa ku qoran muslimiinta waxa ay sheeganayaan in Islaamka baahi walba uu basharku leeyahay uu ka jawaabo. Sidaas awgeed waa inaynu fikirka Islaamka kula dagaalamnaa fikir kale oo kana shaki gelinaya diintooda iyo nebigooda. Qorshaha lixaad, in Carabta laga dhigo kuwa taag daran oo mar walba. Reer galbeedku waxa ay aaminsan yihiin in furaha muslimiinta ay yihiin Carabta. Sidaas awgeed ayuu Moro Berger uu yiri taariikh ahaan waxaa sugan in Carabtu ay tahay awoodda Islaamka. Haddii la rabo in Islaamka la burburiyana waa in marka hore iyaga la burburiyaa. Qorshaha toddobaad, in talada muslimiinta loo dhiibo kulligood taliyayaal. Wek Smith waxa uu leeyahay haddii caalamka Islaamka laga sameeyo maamulo dimuqraadi ah, waxaa jaanis helaya muslimiinta, kadibna waxaa guuleysanaya Islaamka. Sidaa awgeed waa inaan mar walba loo dhiso maamulo keligood taliyaal ah. Madaxa wargeyska waxa uu leeyahay xukuumadda Maraykanku waa in ay caalamka Islaamka ka sameysaa mucaamilo keligood talis ah si ay u kala teedho awoodda Islaamka inuu dib usoo laabto. Qorshaha sideedaad, in muslimiinta laga fogeeyo wax soo saar warshadeed oo yeeshaan. Waxa uu yiri mid ka mid ah muslimiinta warshadaha arrimaha dibadda ee Faransiiska 1952dii, halista ugu weyn ee sida tooska inoogu soo aadani waa Islaamka. Wax kasta uu rabo waa inaynu siinaa oo naftooda aanu ku beerno dareenka ah in wax soo saar lahaanin oo mar walba inaga tiirsanaadaan, oo haddiina aynu qorshahaas ku fashilano oo ay horumar wax soo saar yeeshaan, waxaa si sahlan ula wareegayaan hoggaanka iyo caalamka, taas oo inaga halis inagu ah. Qorshaha sagaalaad, in muslimiinta laga ilaaliyo inay yeeshaan hogaamiye mideeya. Montogowat waxa uu leeyahay haddii la helo hogaamiye munaasab ah oo si munaasab ah ula hadla Islaamka, waxaa laga yaabaa in diinta Islaamka mar labaad hoggaankeedii siyaasadeed ay soo ceshato. Jib waxa uu leeyahay xarakaadka Islaamiga ah waxa ay u koraan si aan caadi ahayn, mararka qaarna waxa ay sameeyaan korukac siyaasi ah oo lama filaan ah. Xarakaadka Islaamiga waxa keliya ee ka dhiman waa hoggaan adag, hoggaan sidii Salaaxudiin al Ayuubi oo kale. Qorshaha tobanaad, fasahaadinta dumarka iyo faafinta sinada. Milligan waxa uu leeyahay waxa aan awoodnay in aan hablo ku ururno kuliyadda hablaha ee Qaahira, kuwaas oo ay dhaleen wasiiro iyo taliyaal, waxaana maamulkoodii haya macallimiin masiixiyiin ah. Mana jirto kuwo kale oo Islaamka lagu wiiq karo aan sidaan ahayn. Maxay ka wadaan hadalkan? In mar kasta oo gabdhaha muslimiinta la fasahaadiyo oo ay ka dhalanayso In jiilka ay soo saaraysa oo dhan la fasahadiyey. Walaalkeeda, xaaskeeda, walaasheedaba dhaqankooda waa fasahadinaysaa, waxayna noqonaysaa hub lagu burburiyo ummadda muslimka ah. Goobjooge Daanta Galbeed ee Falastiin ku sugnaa waxa Goobjooge Daanta Galbeed ee Falastiin ku sugnaa waxa uu yiri: maamulka Yuhuudda waxay si degan oo abaabulan ugu yeeraan dhalinyarada muslimiinta ah inay isku milmaan hablaha Yuhuudda ah, gaar ahaan kuwa jooga xeebaha. Gabdhahaas Yuhuudda ahi si bareer ah ayay ugu yeeraan dhalinyarada sino. Cid kasta oo diidana waa la xiraa oo waxaa loogu eedeeyaa inuu ka tirsan yahay kooxaha xagjirka ah. Sidoo kalena waxaa Daanta Galbeed la soo geliyaa aflaam xunxun ah, waxaana barkulanada waaweyn ee dhalinyarada muslimiinta isugu yimaadaan laga furaa baarar lagu tumto. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameeyaa in aanay dhalinyarada muslimiinta ahi ku biirin kooxaha iska cabinta Yuhuudda mar walba oo ay shahwadooda daba ordaan. Gunaanad: hoogeena iyo cadowgeena maxaa ka qurunsan oo waxay rabaan inaan u qosolno marka ay dul jaasayaan dhiiggeena iyo dheecaankeena iyo hilbaheena ay eyda iyo shimbiraha u daadinayaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalinkii uu Maka furayay, inta uu qoorweyntoodii isugu yeedhay ayuu ku yiri: iska taga, fasax baa tihiine, waa la idin cafiyey. Waxaa sidaas uu ku leeyahay isaga oo iyaga oo isaga asxaabtiisa iyo ehelkiisaba wixii lagu ogaa ee ku sameeyey, wixii la ogaa ee ku sameeyey. Salaaxudiin Ayuubi waxa uu isna cafiyey saliibiyiintii markii uu Qudus qabsaday, oo markii ay iyagu Qudus qabsadeen laayay dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa. Ugu dambeyn waxaan isweydiinaynaa, maanta dadka muslimiinta ahi dhibka iyo gumaadka ay reer galbeedku u geysteen ma keenaysaa in mar labaad aan u naxariisano marka aynu ka guulaysano? Waa hubaal in aynu guulaysan doono insha Allah, oo dhiiggana dhiig ma u bedeli doonaa? Inkastoo Ilaahay taas ogolaaday, haddana waxa uu yiri: faman cafaa, acuudu billahi min shaitaan rajiim, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxii cafiya, wixii xumaadayna suubiya, abaalkiisu Allah ayuu ku leeyahay. Waxa aynu maalinkan ku odhanaynaa: iska taga idinkoo xur ah, kuna dhex noolaada cadliga islaamka meeshii aad doontaanba. Ilaahay baa mahad iska leh horaan iyo dambaysaba. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buuggii intaasoo kusoo gabo.